Cawada fanaaniinta Ingiriiska ay ka shidan tahay, cawada London ay ka shidan tahay cawada. Insha Allahu tacaala waxaan idin hayaa sir badan iyo xan badan aan idin hayaa, maxaa yeelay xanta aad iyo aad u jeceshiin, warkaa jeceshiin. Xan iyo sir aan idin hayaa insha Allahu tacaala oo qosol badan. Karbaash shariifka karbaashka dhammaan asxaabta la soo jiiday, sharciga laga la saaro. Waxaa waaye ilaa iyo 600 markuu gaaro, 500 barnaamij markaasaan bilaaba. Hadduu gaari waayo, ciyaaraa soo galayso mataqaanaa horyaalka Yurub oo mataqaanaa xiise le aan fiirsana. Hadda waa idin sheeganay, haddaa qosli xasaa haddaa rabtaan, asxaabta la soo jiiday, sharciga la saaro insha Allahu tacaala. Laki Xaaji Wacees iyo Faarax Kaftan maxay isku dagaaleen? Dagaalkooda muxuu salka ku hayaa? Yaa isku diray? Mataqaanaa waxa waaye sheeko badan idinkaga hayaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan dul istaagi doonaa Cabdixakiim BR, aad taqaaniin, legend, waxa waaye one of the waxa waaye greatest waxa waaye comedy Soomaaliya history soo mara waaye. Waxa waaye jilayaasha mataqaanaa qosolka iyo maadiga mataqaanaa ugu caansan oo na soo maro. Cabdixakiim waa la yaqaan, in aad aad u culus Cabdixakiim. Marka asaan dul istaagi doonaa. Cabdixakiim wuxuu ugu soo bixi laayahay Minneapolis, muxuu Minneapolis usoo dhafi laayahay? Waxa waaye Cabdixakiim wuxuu egyahay mataqaanaa nin wuxuu egyahay Masai uu Kenyaan uu egyahay. Waxa waaye nin legend uma eko, nin iska rafaadsan, waa daalan yahay. Marka hadda saan waxaa ugu soo labis mar walbaba waxa waaye waa baraarujiyaa, xitaa fanaaniinta waa baraarujiyaa, heesayaasha waa baraarujiyaa, jilayaasha waa baraarujiyaa. Saan waxaa ugu soo labistay Cabdixakiina, waxaa rabaa inuu tusaale ii noqdo. Marka maadaama uu yahay isman legend, maadaama uu yahay, waana karbaashi doona haddii Ilaah yihahdo. Sheeko oo Minneapolis aan kaga hayaa, qisooyinkiisa idin hayaa. Marka saan waxaa ugu soo labistay Cabdixakiim BR, waxa waaye legend waay, waxa waaye nin aad aad u culus waay. Marka waxa waaye nin waxa one of the greatest waxa waaye comedy waay. Marka wuxuu tusaale u yahay dhalinyarada, wuxuu tusaale u yahay bulshada Soomaaliyeed. Laakiin maskiinka waa daalan yahay, wallahi shaarkiisa waa daalan yahay, shaarka waa ka wen yahay, kuleetigiisa rafaad rafaad. Waxaan ku dhaha waxaas leedahay ninkaan Africa mu joogaa. Cabdixakiino, wallahi ceeb, wallahi adoo nin legend ah hataa labiska hataa waa iska sixi laadahay. Koofiye xuna waxaa wadataa, bismillah marxib. Waxaas leedahay koofiyad, wallahi bilahi koofiyada kuwa Masayga waay, wallahi bilahi Soomaali hataa muu eka markino. Marka asaan cawada dul istaagi doonaa insha Allahu tacala, waa wacyigelinayna insha Allahu tacala. Iyo Laka Xaaji Wacees iyo Farax Kafta insha Allahu tacala, dhammaan soo dhawaada. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku bilaabi doonaa, sidaa ogtihiin, guddoomiyaheena ruuxiga jugta culus mataqaanaa aan waxaan u sheegi doonaa. Waxa waaye luuqadan ay Abgaalka ay ku hadlayso, ay Daar Calisow ku caynayso, aan rabaa inaan ka saxo. Abgaalka waa xanaaqsan yihiin, Abgaalka ciil ahaayo, waxay leeyihiin anaga gabadhan lama dagaalin, Daara Calisow nin Habar Gidir waaye, Daara Calisow nin Sacad waaye, Daara Calisow ha iska celiso, annaga maxay naga rabtaa? Marka walaalasheenna mataqaanaa guddoomiyaheena ruuxiga waa saxayna insha Allahu tacaala. Ereygan oo af Abgaalka waa inay joojisaa markay Daar Cali soo caynayso. Abgaalka dhan waa xanaaqsan yihiin, xantaasna waa idiin haya insha Allahu tacala haddii Ilaah yihahdo. Dhammaan sharcigaas asxaabta la soo jeediy insha Allahu tacaala haddii Ilaah yihahdo. Ow raalli aada baalkaas soo dhexee sharcigaas insha Allahu tacaala asxaabta la soo jeediy insha Allah. Markaan galaayo arrinta mataqaanaa Faarax Kaftan iyo Laki Xaaji Wacees, marka hore waxaan ku bilaabaa karbaashkooda intaana gelin heesaan ku bilaabaa. Waxaa heesta bilaabayso Laki Xaaji Wacees, mataqaanaa waxaa jawaabayso Faarax Kaftan. Marka ereyada waxa waa heesihii hore waa, laakiin ereyada waa bedelay, ereyo oo qosol qoslan u bedelay. Marka saas ula soco insha Allah taala. Aad aad u xiisa u leeyahay barnaamijka cawada, qosol badan waa ka dhargeysa haddii la yihahdo. Xanta runta ah oo maanta Ingiriiska idin haya waxa waaye Ingiriiska waxay noqotay magaalada xanta noqotay. Koobkii xanta wuxuu u suran yahay waddanka Ingiriiska u suran yahay. Habrihii xan, odayaasha dhalinyarada xan, wariyaasha xan, xitaa wariyaasha Universal iyo telefishin ka shaqeeya xanay u fadhiyaan. Abukar Cawaale iyo mataqaana wariyaashii ka shaqeynaya, wallahi habeen iyo maal xanay u fadhiyaan. Waxaas ceeb waa waxaas, maxaa yeelay cudurkaa lagu tilaabay walaal, cudurkaa lagu tilaalay, cudurkaa oo mataqaana oo xanti. Marka garoobadii xan, xaaslayaashii xan, fanaaniintii xan, muusishinkii xan, waxay noqotay magaalo xanay noqotay. Wallahi wax jira sheego, wallah war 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 baad wax leel isku diraa, naag leel la xamanaa. Mar dhow waxaan ka baqaa wallahi billahi taala naagtii socoto dabada in wax laga sheego. Heerkaasay maanta Ingiriiska marayaan, war iyo way iskala soo tageen. Wallahi wax kala celinaayo ma lahan. Fanaaniintii oo dhan waxay noqdeen, wallahi waxay noqdeen fanaaniin eberay noqdeen. Wallahi subxaan Allah, subxaan Allah, wallahi bilaa ceeb ceeb, wallahi Ingiriiska ceeb ceebaa ka socota. Ingiriiska ceeb weynaa ka socota walaalayaal. Dhammaan shariga Allah saan insha Allahu taala asxaabta la soo jeedo. Xasan waa ku salaam Xasan, dhammaan soo dhawaada, dhammaan soo dhawaada insha Allahu tacaala. Marka walaalayaal, waxaan ku bilaabaa barnaamijka, waxaan ku bilaabaa mataqaanaa Naciimaan ku bilaabaa. Hadda guddoomiye maadaama ay nacab tahay, waxa waaye xoogaa yar maadaama aan dhaqan celinaayo magaceedaan sheegaa si mataqaana ay xoogaa qalbigeed u qabo. Maxaa yeele guddoomiyaha jugta waxsdaa dhaho ma dhegaysanayso, waxay leedahay ninka waa ku caynooyaa, wallahi bilah talaa. Marka guddoomiyaha xaggan oo dhigaa hadda ayadaan la hadlaa. Marka Naciimo abbaay, gabar Soomaaliya tahay, gabar walaasheenaa tahay, waxaa lagugu shaabadeeyey inaad tahay mataqaanaa guddoomiyaha jugta culus aa lagugu shaabadeeyey. Masraxaanaa saaran tahay, masraxaan saa ugu degi laheyd maalin kuu sheega kugu celinaa, masraxaan saa ugu degi laheyd aday ku jirtaa. Soomaalida dhan isha kugu soo hayso, Soomaalida dhan ishay kugu soo haysaa.
Waxaan ku dhahay il waxaa ku hayo oo insi oo iyo xaasida ku hayo. Marka abaayo, suuradda Yaasiin horta marku horeyso hadda dacda iga tahay, wallahi karbaash igama hakan kan wax runaan kuu sheegaya. Maxay marku horeyso suurad Yaasiin haddaadan aqoonin, Minneapolis wadaadda waa joogaan, suurad Yaasiin lagu soo akrinaa, tahliila lagu soo akrinaa. Subax marka hurdada kasoo kacayso, wallahi bilaa talaa tahliishaa cabaysa. Waa very important. Waa suuratan Yaasiin, waa waxa waaye, waa very important waay. Waxa waaye jinka iyo sixirka iyo isha iyo wax dhan kaa xijaabaysaa. Aad iyo aad ay suuraddaas muhiim u tahay. Wax runaan kuu sheega, wallahi wax runaan kuu sheegaya. Maxaa yeele abaayo, maanta waxaa maraysaa adigoo gurigaaga maradii gurigaaga ku fadhiya live kasoo galaysaa. Gabadhii anaga aan naqaanay, qurxuleyda ahayd oo waxkaala aragoo maasha Allah ahayd, alsteesada ahayd oo ka markay qoslaysa qosolkeeda qurux badnaa, wejigeeda maasha Allah, maanta adigii dhan wallahi marka taageeraa leedahay abaayo, taageer badanaa leedahay, adduunyada dhan lagaa taageersan yahay. Taageerayaasha haddaa niyaddaa ka jibinaysa, waxaas ceeb waxaas guul. Hadda shalay guuldaraa kugu dhacday. Ani sawirkeeda waxaan usoo dhigay Soomaalida ogahay, ani Soomaalidaan ogahay, Soomaalidan aad u aqaana aniga. Waxaa kuura marka inaan aniga sawirka keeno, dadka see u arkaan, macnaha xikmadda u keeno horta sawirka saas waay. Xumaan kale aan ku qaba aniga. Taageerayaashaada guuldaraa u keenaysaa, taageerayaashaada guuldaro weyn oo weyn ashaa u keento. Wallahi bilaa tala ayagii oo dhan wallahi weyn waxay dhahan: "Bismillahi rahmaan raxiim, maxaa ku dhacay gabadha? Maxaa ku dhacay?" Marada guriga ku jirto oo guriga ku joogto madiya hala soo fadhiisan, hala soo fadhiisan, muraayadda kusoo fiiroto, muraayadda kusoo fiiroto marka u horreyso. Okay, ma tahay ishii oo dhanaa kusoo haysa? Ma tihid qof normal, ma tihid adiga. Hadda waa ahaa jirtay atriishe iyo mataqaanaa waxa waaye qalanjadii, waxa waaye Naciimo. Waxaan ku dhahay Naciimo saan waay, Naciimo saan. Waxaas waa la iskala soo tegey. Maanta waxbaa lagugu calaamadiyey. Maanta dadka dhan oo kusoo fiirinayo adiga dhibcayuu kaa dhicin, dhibcayuu kaa dhicin. Waa ogahay Daarood kuma naxariisanayaan, waa ogahay kuma naxariisanayaan nimankaa Majeerteen, kuma naxariisanayaan naagihii Majeerteen, ku naxariisanayaan, xarashay kugu fadhiyaan. Cid kasta maanta oo joogta Maraykanka waa og tahay Majeerteen dhan inay xarash kugu fadhiyaan. Waxa oo ayaga number one horta wax ku fadeexayna horta ayaga waay. Ilaahayna ogyahay, adigana waa og tahay. Laakiin abaayo, adiga isoo taag, adoon isoo taagin media ha soo gelin abaayo. Waxaas ceeb ba, waxaas taageerayaashadaa dhuminaysa, taageerayaashadaa dhuminaysa, taageerayaashadaa dhuminaysa. Tan waxaa waay waanidi waay. Ta kalena waxa waaye hadda wallahi karbaashiga maaha, wallahi waana iga tahay karbaashka oo Laka Xaji Wacays waa geli doonaa iyo gabadhan mataqaanaa Cabdixakiim waa geli doonaa. Walaalayaal, waxa waaye Naciimo abaayoy, waxa waaye marka u horeyso markaa Daar Calisow aad rabto inaad cayso, aad iska celinayso, waxa waaye luuqadda Abgaal ha ku hadlin. Markas Daar Calisow aad wax ka sheegayso, aad ku dhegan tahay, af Abgaalaa ku hadlaysaa, mar kale af Soomaaliya ku hadlaysaa. Abgaalka dhahd uu xanaaqsan yahay, wallahi billahi taala. Qolol dhan isu ballansaneen, waxay dhaheen: "Maxaa ka samaynay anaga? Maxaa ka samaynay? Waa inaga Naciimo noogu dhegan tahay, waa ninkan Abgaal miya magacaa ma ujeedaa? Waay dameer ugu sheeg." Dameer waa sheegi kartaa dameer. Hadda fiiri, horta midaa sheega walaalayaal, Majeerteenka siiba Daaroodka siiba nimanka Majeerteenka dameer waxay u yaqaanaan Hawiya u yaqaanaan. Anaa runta ii sheegaa, wallahi xujada ii sheegaa, wallahi Majeerteenka dameer waxay u yaqaanaan Hawiya u yaqaanaan. Marka Hawiya idinka xumaana u qaadanina, idinka Majeerteen naagtooda ninkooda macnaha dameer idin dhahayaan, idinka xumaana u qaadanina. Marka waxa waaye war wax badan oo lagu cayaa jiro Daahir Calasow iyo mataqaanaa iyo mataqaanaa iyo Habar Gidirta mooryaan reer fiiri, reer aqraadka erey qurux badan waay. Maxaa yeelay nimankan Habar Gidir hadda waxaan ku baraa Naciima sida loo ataago Habar Gidir, sida loo ataago iyo Daahir Cali sida loo ataago. Reer aakhiraadka waxa waaye dad waxa waaye aakhiri ka imaaday waay. Macnaha waxa waaye mana noola mana dhiman. Macnaha waddankii waxa burburiya Habar Gidir waay. Haddana waxaan ku baraa sida loo ataaga. Marka waddanka waxa burburiya Habar Gidir waay. Waxa waaye Daar Calisow intaas uu noolaa, intaas uu Xamar uu joogay, wax uu kusoo ziyaadiyey oon burbur iyo biliqa aan ahayn ma jirto. Waxaan ku dhahay meel kasto rafaad Yurubaa imaadeen, waxaa soo fadhiistay social media, soo fadhiistay social media, biliqa aad ku socotaan. Marka waa wada wax wada mooryaan away, mooryaan away. Famkiisa iyo qaabkiisa laga garanaa inuu ninka nin mooryaan yahay. Dadka waa ku dhegaysanayaan, Habargidir waa ku dhegaysanaya. Maxaa yeele Habargidir waxaa joogto oo Ilaahay daacad oo Ilaahay cilmisiyaa joogto, Yurub joogo oo maanta joogo oo ku dhegaysanayo. Waxaa ku dhegaysanaya Hawiyaa ku dhegaysanaya, waxaa ku dhegaysanaya Abgaala ku dhegaysanaya. Wuxuu leeyahay: "Yes, iska celi mooryaankan, mooryaankan dugga eh, iska celi Naciimoy." Laakiin dameer baayaysaanaa jire dabadee af Abgaalaa ku hadlaysaa. Abgaalku wax sii xanaaqaya, Hawiyaa sii xanaaqaya. The more aad Dahir Calasow caynaysid, the more Hawiye dhiigoodaa sii kicinaysaa. Hawiye taageeray waxay u fidinayaan Dahir Calasow u fidinayo. Wallahi bilaa arta ku sheega cawada, the more aad Dahir Calasow af Abgaal ku hadasho, the more aad Dahir Calasow dameer iyo af Abgaalka aad ku cayso, the more Abgaalki oo dhan waxay taageerayaan Dahir Calasow ay taageerayaan. Maanta Dahir Calasow wax taageeraayo, Dahir Calasow maanta kor usii qaadayo, wallahi bilaa Abgaalka waay. Abgaalkani he is the power. Waa anaa horta ii sheegay, social mediaha Abgaal wax kaga tira badan ma jirto. Dad ay dadka caaya ma ahan.
Dad iska masaakiin reer tabareed waa cambuuladooda iska cunaan, dad iska wallahi Abgaalku afgaabihin, waa afgaabihin dadka cay hataa maaha, ayagaa isku mashquulsanba. Maxaa yeelay inuu badiyo hadduu soo ogaado marta idinka mogta horta waxay Abgaal inta idinkaga fasilaan Abgaal inuu badan yahay hadduu is ogaado mogta adiga weligiis isma ogeyn, hadday isbaranayaan. Wax kale iska dhaaf, rati Abgaala ah Ilaahay tira Ilaahay sii, maasha Allah, hadduu isbaranooya qolna isugu imaanaya. Eebbo adiyaa tahay rati Abgaal yaa ka tahay, eebbo adiyaa waxeesa maa tahay, waxeesa cadda maa tahay, eebbo adiyaa tahay. Wallahi bilaatala hadday isbaranooyeen. Macnaha tiro badnaanta mabas aqoonin dadkan, mabas aqoonin dadkan, mabas aqoonin dadkan. Waa dad ayaga Ilaahay tooda haysato waay oo ayaga hadda isbaranaayo waay oo hadda iyo barasho. Wallahi bilaatala inaa been sheegay, wallahi bilaatala. Marka waa dad ayaga mashquulsan waay. Abgaalka ayagaa mashquulsan, ayagaa mashquulsan, ayagii mashquulsan oo sheeko isbarasho iyo sheeko kale ku jiro. Social media Abgaalka ugu badan. Marka hadday ku arkaan inaad Daahir Calasow iska celinayso oo meel iska saaraysa, Abgaal ku taageerayaan, Murursadaa ku taageeraya, Xawaadlaa ku taageeraya. Wallahi billahi tallahi Naciimo, hadda waxaan kuu sheegaa muto ana mar ana adoo ku karbaasha cashar ku siiya aniga. Soomaalida markhaati waa haddaa been sheegayo, adoo anaa ku karbaasha weli cashar ku siiya, ana cashar ku siiya aniga. Marka walaalayaa, karbaash waa geli doonaa, Laka Xaji Waceysi waa geli doonaa. Aad barnaamij xiisalaan soo wada Faarax Kaftan iyo Laka Xaji Waceysi ka shadan tahay iyo Cabdixakiin ay ka shadan tahay, insha Allahu tacala caawada haddii Ilaah yidhaha. Marka waxa waaye Abgaalka luuqadooda u dhaaf. Naciimo, ma maqlaysa abbaaya? Abgaalka luuqadooda u dhaaf. Markaa Daara Cali soo caynayso, dul istaag, macnaha asaga dul istaag, asaga wuxuu yahay dul istaag, wuxuu yahay sheeg adiga. Haddaad qabiil u caynaysana, Sacadka dul istaag, weli Sacadka dul istaag, saas Sacad dul istaag. Gabar waxaa tahay reer Mudugaa tahay, Sacad waa istaqaani, aqoon fiican aa isku leeyihiin. Laakiin Abgaal ha ku hadlin, luuqad Abgaal ha ku hadlin, luuqad Abgaal afkaadii uu soo qaban. Hadda waa kaasa waxa Daar Calasow oo like u saaraayo oo Daar Calasow markuu ku caynayo waxa like u saaraayo oo dhan ana canaasir ku qarxinayo Abgaal Cismaan waayo. Maxaa yeelay Abgaal Cismaan caynaysa adiga, Daar Calasow maba caynaysid ba adiga. Adiga markaa soo fadhiisato Abgaalaa caynaysa adiga. Eebaayay saas waaya, saasay tiri eebaayay. Abgaala dhaajinaysa, Abgaala dhaajinaysa, nin dhan luuqadiisii lahjadiisa caynaysa. Waxaas ceeb baa nicay, waxaas ka dhaaf. Wallahi bilahi adee sharaf xumo ku ta, adee sharaf xumo ku ta abaayo. Cawada wax qiimalan kuu sheegaya aniga, wallahi bilahi taala, maadaama aan taageero ku ahay, maadaama guddoomiye aan nacday, taageeraan ku ahay. Ani jugta culusaan taageero waa aniga. Aniga maxaa ku falaa naag oo aamus, waxaa ku falaa naag qaylinayso, naag oo markay soconayso socodkeeda dhan shukulaato shukulaato u soconayso, naag waxaan ku dhahay markay soconayso dhararka imaanayo, indhaha ku badbedelayso, waxaan ku dhahay carfeyso, hoosta kaa soo galayso, waxaan ku dhahay alaabta kor oo maasha Allah dhuunteeda aad arkayso. Ana waxaas taageersan, waxaas saasaan ku taageera, saasaan ku taageera aniga. Marka abaayooy, af Abgaalka ha ku hadlay. Daari Calisow markaa caynayso, asaga dul istaag. Maqlaysaa? Wallahi dhibca kaa dhacay, dhibca kaa dhacayo. Daari Calisowna sumcadiisa kor u sii kacaysaa, taageero badan oo helaa, taageero badan oo helaa. Abgaalka waa kuu sheegay, Abgaalka waa mashquulsiyin, waa kuu sheegay, waa mashquulsiyin. Abgaalka isbarasha ku jiraan, isbarasho waa dad hadda isbaranayo waay. Maxaa yeelay dagaaladaa dhacay kadib Abgaal waa la kala baxay, aqoon fiican lasuma lahayn, qurbaha la soo aaday. Hadda Yurub ay waxay arkeen Abgaalka inuu badan yahay. Waddankaan aa jooga Abgaal waa buuxaa, Yurub Abgaal waa buuxaa. Wallahi hadda isbaranoyin, hadda isbaranoyin, hadda isbaran qolada isugu tagaan ku dhahay barasho wanaagsan, barasho wanaagsan. Ahaa eebaaye, anay rati Abgaala ahay, eebaaye Waceyslaan ahay, eebaaye Daa'uudaan ahay, eebaaye. Wallahi hadda barashay ku jiraan, barashay ku jiraan, barashay ku jiraan. Waa dad hadda isbaranayo waay. Haddii magacooda aa cayso oo magacooda aa wax ka sheegto oo af Abgaalka aad ku hadasho, haddii Abgaala toos u weerartay, taasa marka waxay keentay gabdhihii Abgaalka dhan ina gafuur ku taagaan. Wallahi bilaa ana cadurta ku sheegay, gabdhihii Abgaalka dhan buf, ayaga dhan waa xanaaqeen gafuurka. Wallahi bilaa ku sheegay, wallahi bilaa taala. Maxaa yeelay ayaga caynaysa, ayaga caynaysa, ayaga caynaysa. Baahi Abgaalka saan waaye, saan waaye, Daahir Daahir saan waaye. Hadda waxa luuqadii Abgaalka waa, luuqadii Abgaalka waa. Daar Calasow ma Daar Calasow saas ma u hadlaba. Daar Calasow waxa weeye ha Hawiye, Hawiye waynu nahay. Waxa weeye Afmudug ku hadla Daar Calasow, Afmudug ku hadla, Afmudug ku hadla, Afmudug ku hadla, Afmudug ku hadal, Afmudug ku hadal, Afmudug ku hadal. Laakiin hadda Abgaal haddaad ku hadasho, hadda waxa waaye dhibca kaa dhacay. Nicimo abay, dhibca kaa dhacay, wallahi dhibca kaa dhacay, dhibca kaa dhacay, dhibca kaa dhacay, dhibca kaa dhacay. Marka waxa waaye Abgaalka, walaalayaalo, Abgaalka waxa waaye dadka ugu awooda badan waxa waaye social media waaye, tira badnaanta markay noqoto. Laakiin kama muuqato, kama muuqato, kama muuqato. Dar Alla waay, wallahi kama muuqato. Wallahi waa ay ma arkinoo xitaa raggoodii inaagooda isma shukaansa. Waa is weydiiyey, war gabdhahan garoobadan Abgaalka iyo gabdhahan Abgaalka saa u tiro badan Ilaahay qurux siiye, maxaa loo guursan waaye? Maxay Abgaalka u guursan waayeen? Ani waa is weydiiyey, wallahi wax jira sheega. Wallahi Abgaalka ma guursanaya ragga Abgaalka, naga Abgaal ma guursanayaan.
Ayagaa markhaati noqonaya. Cawdo ay fiirsanaan, waana fiirsan doonaan. Abgaalka haddaa been ka sheega, ani runta laigu imaado, runta laigu imaado, runta laigu imaado, runta laigu imaado. Marka walaal, waxa waaye abaayo, Jugta Culus team annagaa raalli ka ah. Hadda waa badannahay, wallahi bilah taala. Mar dhow qolaan furaynaa. Waxaan ku dhahay social media mar dhow anagaa qabsan doon. Ha biqlayso, dagaalaan ku qaadayna, laakiin dagaal oo xumaan maahane. Macnaha waxaan tusinaynaa anaga inaan badannahay, inaan badannahay. Jugta, we are Jugta Culus team. Wallahi gabdho badan ay soo wac, wallahi abay sheegin, wallahi Abgaal, wallahi oo Hawiye Abgaale, waxay ku dhaheen Jugta Culus aaban nahay annaga. Ha Naciim, annagaa difaacayno, annagaa garab istaagayno, Jugta Culus aaban nahay. Waxaan samaysanaynaa qolalaan samaysanaynaa, page-aan samaysanaynaa. Annagana waxa waaye magaceena iyo sumcadda oo Jugta Culusaa kor u qaadaynaa. Saasaa lagu difaacoyaa. Abgaalkii ku difaacay intaa madii soo fadhiistaa, Nicimo, waxaad leedahay Daar Calasow dameer waay ee baayay shaashaashaan waay, dameeshte dameeshte anishaan waay. Af Abgaalaa ku hadlaysaa, af Abgaalaa ku hadlaysaa. Markaas Abgaalka waa xanaaqaya, Abgaalka furg, wallahi bilaa tala ku wallahi uq ayaga dhammaan waa ku xanaaqsan yihiin. Abgaalka dhan waa ku xanaaqsan yihiin. Waxay u qaateen inaa Abgaalka caynaysa u qaadanoyin ayaga, inaa Abgaalka tos u weeraraysa u malaya, wallahi bilaa tala. Marka cawad anaa u sheegayo, cawad anaa u sheegayo, cawad anaa u sheegayo. Marka iska sax insha intaas iska sax, intaas iska sax. Dhammaan Abgaalka cawad ay fiirsana, i fiirsan doono. Abgaalow, gabadhan waa reer Mudug waay. Gabadhan ma kala taqaano. Calasoogaasi waxay u malaysaa inuu yahay in af Abgaal ku hadlaayo. Marka ka raali noqda, xaala Abgaaloo idinka siinaynaa. Gabadhan xumaan ma wado, Abgaalka ma caynayso. Wallahi Abgaalka xumaan ma u qabto, Abgaalkana ma caynayso. Marka waxay u qaadatay Daahir Calasow inuu yahay reer Muqdisho. Waxay u qaadatay, marka waxay u malaysaa Abgaalka iyo Murursadaha iyo Abgaalka iyo Murursadaha isku lahjad waay, waa isla hadli karaan. Laakiin Habar Gidir hadday Muqdisho joogto hataa af Abgaal ma ku hadli karto. Cawdaa fiirsana haddaa been ka sheegaan. Habar Gidir oo dhalad eh oo Xamar weligeed dhaafin, meel kale aan aadin, Xamar maanta joogto, Yurubna waa joogaan, weligood Mudug ma arkin, weligood gobol ma arkin. Wallahi Habar Gidir dhalad waay. Luqad Abgaal ma yaqaanaan, luqad Abgaal ma ku hadlaan. Af Abgaal waxa ku hadlo Abgaal bisa ku hadlo iyo Murursado, oo Murursado dhan hataa maa, Murursado yar waay oo Abgaalka isguursadaan waay. Xitaa Murursadaha kale maaha. Nimankaan Habar Ceen maaha, Habar Ceen, Habar Ceen adduunka Abgaal ugu nacab tahay. Waa ayagaa markhaati noqona haddaa beenka sheegaya. Waa sida Murursade adduunyada ku adduunyada Habar Gidir u nacab tahay iyo habar iyo waxay u nacab tahay iyo Abgaal u nacab tahay. Dagaalay ku jirtaa, dagaal 30 sano ilaa hadda Murursado dagaal ku jira, Habar Ceen dagaal ku jira. Wuxuu dagaal kula jiraa Hiraabo, dagaal kula jiraa asoo oo saaxiib iskala dhigaayo. Seefuu wataa, seef, wallahi bilah taala. Hadda markino Xas Al Khayr markino seefuu wataa, seef, wallahi bilah taala, lagu ka jirooya Hiraabo, lagu ka jirooya wallahi. Marka abaayo, ma kala taqaanid ciddaa. Anaa safi Hawiye, anaa si fiican kaaga qaan, anaa la degan, intaasoo la deganaa. Abgaalka haddaa rabto inay ammaan ku siiyaan, Naciimoy, oo taageer ah hesho, luqadooda u dhaaf. Warcad maaho, luqadooda u dhaaf. Haddii kale ayaga u bareer, ayaga u bareer, ayaga soocay, ayaga soocay, naagahooda soocay, raggooda soocay, usoo bareer. Raganimo, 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 si toos u soocay, si toos u soocay. Markaasoo kale okay waa Abgaal waa ku jawaabayaan. Laakiin Daahir Calasow magaciisana waa soo qaadanaya, af Abgaalna waa ku caytamaysaa. Hadday ay meel islama gasho, Naciima, meel islama gasho, meel islama gasho. Marka maadaama aqoon aysan u lahayn, annagaa hadda la hadlayna. Abgaalow, raali noqda. Abgaalow, dar Alle ku dega. Abgaal Cismaano, dar Alle ku dega. Gabadhan walaashiina waaye, ma kala taqaano Xamar waxa degan, ma kala taqaano, maadaama ay Mudug iyo meelahaas ka imaaday. Marka xaalka qaata inay af Abgaal ku hadasho, xaalka qaata, xaalka qaata, xaalka qaata. Abgaalow, xaalka qaata arrintaas. Walaalayaal, intaas Naciim muu dhaafayay. Waxaan galaynaa karbaashka, waxaan galaynaa Cabdixakiim mise Laki. Laki iyo Kaftanaa soo kay jeceshiin labadooda sheega. Marka Cabdixakiim BR maa soo hormarsiyaa mise Laki aa soo hormarsiyaa? Kay jeceshiin? Maadaama xan iyo war ay jeceshiin, aad iyo aad waxaan jeceshiin waa idin aqaana aniga. Soo qora kii aan soo hormarsiyey, karbaashkaan soo hormarsinayo soo qora. Marka ma waxaan soo hormarsiyaa Laki mise waxaan soo hormarsiyaa mataqaanaa mataqaanaa ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Cabdixakiim BR? Maxaa yeele shacibka waxa waaye in oo waxa waaye oo baalkii loo kala wado waaye. Qofaa wuxuu isoo qoray, gabadha aad u qiimeeyo oo asxaabteeda, waxay isoo qortay, waxay dhahday, maxaa yeele waxaa la yidhi Shariif aduu ku arkaa, aduu ku qiimeeyaa, adigu u qoraa la yidhi. Anuu oga maaha afkeeda maaha kaas, anuu gabadhaas u aqaanaa, asxaabteeda waa gabadhaas 20 sano ka hor aan asxaab ahayn, waa si fiican isu naqaano, laf isu naqaano. Waxay isoo qortay, waxay tiri, Shariif, Abgaal iyo Habarged intaa u kala wadaa hal waaye usoo qortay. Taas Allah horta Allah kaa cafiyo, Allah kaa cafiyo. Abgaalkiyo ku maqlin, Abgaalkiyo ku maqlin, wax hal yaraa ma jiro. Waa la wada dhasha, sax waay. Hiraab waa wada yihiin, waddankaasaa ka dhexeeyo. Hawiye maanta hogaamiyaasha maanta tiirka Hawiye ay ku taagan tahay waxa waaye habar Abgaal number one, Habar Gidir. Taas cid iswarsanaysa male, taas sax waa ku saxsan tahay. Laakiin wax walaalo yiraa ma jiro. Hadday walaalo yihiin, Abgaalka aad aragtay intaas Xamar joogayo, intaas tiro badnaa, Habar Gidir xaq waxay u diiday inuu seexdo ninka Abgaalka, inuu seexdo oo cunto cuno, Habar Gidiraa u diiday.
Abgaalka inuu madaxweyne noqdo, waddanka horumar gaarsiiyo, Habargidiraa u diiday. Abgaalka gurigiisa inuu ku raaxaysto, ku soo kaco, ku soo tooso, Habargidiraa u diiday. Gabadhaasa su-aasheedan ka jawaaba, raal ah, su-aasheedan ka jawaaba. Maanta Daarooda, maanta barta, maanta sida Habargidir iyo si Hiraab loo weeraraa maanta idin baraa Daaroodo. Maanta anagaa fan Daaroodka faanka ku nacay, faanka baqbaqdaa ku nacay. Wallahi bilabada sheegay, wallahi fan iyo booto ma jarteenka, wallahi wax ay nagu soo kordhi karaan iyo waxay samayn karaan ma jirto. Waa ku khasaaran, wallahi bilaa tala, xitaa Daaroodka ku khasaaran, Daaroodka ku khasaaran. Laakiin maxaa la sameynaa? Soomaali waa dad walaalaheena, waa dad walaalaheena, waa soo dhaweynayna, waa soo dhaweynayna, waa soo dhaweynayna, waa soo dhaweynayna. Abgaal wuxuu ka seexa waaye oo ka harsan waaye Habargidir waaye. Wax walaalo la yidhaahdo meeshaa ma jiraan. Waa la wada dhashay, Soomaali waa wada dhalatay, sax waaye, waa wada dhasheen, cid u diida ma jirto. Cabdixakiin, Cabdixakiin aa soo qor. Marka Cabdixakiin aan ku bilaabaynaa. Laki Xaaji Wacees iyo Faarax Kaftan waa u dambaysanayna insha Allahu tacaala. Wallahi bilaa tal Cabdixakiin waa loo kululyahay. My legend, my legend, wallahi bila waa loo kulul yahay, wallahi aad loogu kulul yahay, aad loogu kulul yahay, walaalayaal. Marka Habargidir iyo Abgaal walaalo waaye. Maanta Hawiye ayagaa hogaaminayo, tiirka Hawiye waa maanta, ciddiida ma jirto. Laakiin waxna iskuma ahan. Waxa waaye mataqaanaa, waxa waaye ayaga waxay isu sameeyan Ilaahayna waa ogyahay. Soomaaliya waxaan ku dhahay qarnimadii Soomaaliya, ninna qarnimada Soomaaliya intuu lug ku istaagay oo wuxuu dhahay wax qarin lahaynaa ma jiraan. Ninna wuxuu dhahay eebaabo qarnimadan ka kac, adiga malhid eebaabo, Soomaaliya iskale, Soomaaliya hal waay, eebaabo, eebaabo ma iga joogtid iyo habartaa u sheeg, yacni maa ii sheegay qartab. Abgaal Habargidir wax isu dagaalan saas waay. Abgaal meel walba uu joogo waxa waaye Soomaalinimadu jecel yahay. Wax Ilaahay og yahay waay, wax Ilaahay og yahay ee Soomaaliya og tahay waay, og tahay waay. Soomaalinimadaa ka go'an, qaranimadaa ka go'an. Asoo Ilaahay tarisiyo laandheere eh oo Abgaalka maanta wuxuu ogol yahay in la hogaamiyo, in loo taliyo, in la hogaamiyo oo la dhaho Abgaaloo fadhiiso, uu diyaar u yahay. Laakiin Habar Gidir ma ogoshahay? Waa su-aasha meesha taal. Intaas le waa bis, intaas le waa su-aasha meesha taal. Intaas waan ka gudbaya. Intaas waxaa gabadhaasaan u jawaabaya. Waxaan galaynaa Cabdixakiin aan galaynaa. Walaalaa, saa ogtiin, Cabdixakiin waxa waa nin walaalkeen, waa nin Soomaali waay. Cabdixakiin waxa waaye waa legend waay, legend, one of the waxa waaye greatest oo history na soo maray oo waxa waaye comedy waay. Laakiin dhibka ugu horreysa Cabdixakiin haysta waxa waaye waa from Muqdisho oo waxa waaye Maraykanka waay. Weligiis meel kale ma aadin, ma safro. Waxa waaye waa unbelievable waay. War heer baadiyaashii oo badowga ahaa, Titanicadii oo Maraykanka shalay soo gashay aa maanta wareegooya. Ninkan fiiri oo sujuuga oo madaxiisa oo bulldog u eg oo la dhahay Duqbilow, fiiri, waa sujuug waay. Soomaali weligiis ma arkin. Maanta Soomaaliya, maalinta Soomaaliya aaday, saasuu wareegaya. Dabcaseer waara saasuu wareegaya. War waxaan ku dhahay dadkii caanka ahaa iyo dadkii kaleba shicibka waa wareegayaane. Cabdixakiin muxuu bixi laayahay? Cabdixakiin muxuu wareegi laayahay? Cabdixakiin ma soo dhaafaayo Minneapolis, ma soo dhaafaayo Minneapolis, dhex fadhiyaa. Waxaan ku dhahay dadka dhan way la yaabeen. Walaalayaal, ninkan waxa waaye ciyaal Xamar waay. Ciyaal Xamarka noocyo badan leeyahay. Soomaalida marka waxay u maleeyaan ciyaal Xamar inuu yahay dhal magaalo. Saas oo mogtahay Soomaalida qaar gobollada ka imaad mogtahay. Maanta waxay faahfaahinaa reer Xamarka maanta idin kala baraa iyo dadka Muqdisho asalka ah maanta idinka baraa. Muqdisho waxaa jiro dad, waxaa jiro oo ciyaal Xamar waay. Muqdisho weligood ma dhaafin, laakiin ma aha dadka warwareega, ma aha, ma baxaan, xaafadda ma dhaafaan. Waxaa jiro qof Xamar Weyne weligiis meel muu dhaafin, Yurub u imaaday. Qof waxaa arkaysaa Madiino meel weligiis meel muu dhaafin, Yurub u imaaday. Qof waxaa arkaysaa magaalo kaluu tegey, weligiis xaafad kale ma tegin, Yurub u imaaday. Cabdixakiim BR waxa waaye xaafaddu Xamar ka deganaan weligiis ma dhaafin, weligiis ma dhaafin, weligiis meel kale ma, degmo kale weligiis ma arkin, balooni hataa ma fiirsado, ciyaaraha hataa weligiis ma fiirsado. Waxaa ka fahmaysa ninka markuu dhal magaalo uu yahay, uu ilbax u yahay, waa wareega qofka, waa wareega qofka, waa wareega, meelo aad, meelo aad aada, meelo aad aada. Waa naqaana anaga qof dhal magaalo joogo, anaga waa naqaanaa. Laakiin Cabdixakiim nin warwareege iyo nin socsocdo iyo nin meelo aada maahan. Marka waxa waaye waa wuxuu ku soo koray, marka meesha ku soo koray xaafadda lasa fiirinaayo waa aad arkina ilaa hadda Cabdixakiim dhaqan uu leeyahay. Reer Maraykanka way la yaabeen dhaqanka Cabdixakiim waa leeyahay. Guriga markuu ka baxay Cabdixakiim baan ku soo koray, ilbaabku soo istaaga. Hadda waxaan baraa Cabdixakiim biya dhaqankiisa. Ana weligay ma arkiyaa saa u keenayo. Fiiri, waxaan waxa Ilaahay hebid Ilaahay ii sii waay. Cabdixakiim banaanku soo istaagaa, geesoo cabaar fiirina horta, waa istaagaa horta, hore maka dhaqaaqa, hore maka baxaayo. Si kasta balan uu leeyahay ma dhaqaaqaayo. Banaanku soo istaagaa, geesoo fiirina horta, saasuu leeyahay. Cabaar hortaagnaana horta, cabaar hortaagnaana, meeloo fiirina, waa baxa, waa baxa. Meesha markuu tago nin sheekeeyo iyo nin furfuran asaga ma aha. Asaga wuxuu u sheekeeyaa oo la sheekaystaa qofuu hubo, macnaha qofku iska sheegaraynaa.
Qof Cabdixakiim, qof ilaahu maa naftiisa ahaatid, ina adeerkiisa ma ahaatid, Cabdixakiim ma kugu soo degdegaayo, ma kula sheekaysanaayo, ma kula hadlaayo, waa aamusaa bis, waa ku fiirinaa horta, waa ku jeegaraynaa. Macnaha waxa waaye dhaqankaa wuxuu ka keenay, walaalayaal, xaafadda uu ka imaaday waay. Xamar waxaa jira dad saasaa jira. Marka waa hermagaal waay, ceel xaafad waaye, xaafad ma dhaafa, xaafad ma dhaafa. Marka gabadhii cajiinka aadayso, cajiinkaa la fiirinaa, dabadeedaa la fiirinaa. Gabadha soo socota dabadeedaa la fiirinaa. Odayga meesha maraa dabadiisa la fiirinaa, waa saasaa loo fiirinaa, waa la aamusaa, geesaa la fiirinaa, saasa la fiirinaa. Waa dhaqankaas, waa dhaqanku Xamar ku soo koray waay. Nin labisto oo tiyaatar geli jiri iyo shaneemo geli jiri iyo liida aadi jiri oo kusoo dabaali jiri iyo Ilaah kuma saba diidaya, mataqaanaa, muxuu ahaa, isbartiimada aadi jiri iyo horta ma aha, horta ma aha, horta isbartiimada maba dhawame. Isbartiim maxaa kartaa? War waxaan ku dhahay tiyaatar kuligiis ma aadi, tiyaatar kuligiis ma aadi. Shaleemaha hataa waxaa laga yaabaa shaleemada xaafadda inuu dhaafin Cabdixakiim. Waxaa ka fahmaysiin muddo 30 sana ah hadda Minneapolis ma joogo, Minneapolis ma dhaafayo. Minneapolis ku dhahay markuu imaanaya ku dhahay sare iyo xataa meelaha aan la dhisin waa lagu kordhisay, waa lagu kordhisay, sare lagu kordhisay, weli waa dhex fadhiya. Cabdixakiin, walaalayaal, horta nin noocaas waay. Marka ninkaas goormuu marka magaalo arkaa? Dhar dukaamiya hataa ma arkaayo. Taas marka waxay keentay nin ciyaal Xamar ah oo Xamar ku soo koray oo beesaane ah oo saa u labisana, xataa dadku waa isweydiiyeen. Wallahi bilaa waxay dheheen ninkaan beenuu sheegaya. Dad badan hadda wallahi way xamanaayeen, waxay leeyihin Cabdixakiim BR beentiisu Xamar ma ka imaan ninkan. Ninkan waa from baadiye waay. Hadda waa idin sheegaya, Cabdixakiim from baadiye maahan. Cabdixakiim ciyaalka xaafadda waay, ciyaal Xamar waay. Laakiin waa ciyaalka Xamar. Hadda idin sheegaya, waa xaafadda ma dhaafi jirin, macnaha meel ma aadi jirin. From xaafad to Europe waay, oo waxa waaye to Maraykanka waay. Marka suu labisan hadda, markan suu labisan karo Cabdixakiim waxaas ceeb waa. Cabdixakiim, Cabdixakiim legend tahay. Hadda waxa waaye fiiri, mujeedaa suu soo baxay, fiiri, suu soo baxay, fiiri. Markaan saa u labisato dadku waa kusoo fiirinayaan. Waxaa tahay one of the greatest legend aad tahay, our comedy aad tahay. Marka waxaa ceeb, Cabdixakiinow, inaad shaarkaa weyn iyo jaakada, xitaa jaakada hataa waa daalanta, jaakada daalanta. Wallahna been sheeg, wallahi lacag qaalina ka soo bixinaa. Dukaan uu tagay waa soo gala. Maxaa yeelay waa idin sheega, ma fiirinayo ninkaa dukaanku galaa $200 jaaka ka soo bixinaa. Jaakada horta inay qofka jaakada inuu fiiriyo sooma u horta ma ila eg tahay inuu fiiriyo ma dukaanku galaa, saas waa geesuu fiirinaa. Xitaa ninka dukaanka gaalku waa yaabaa, saasuu leeyahay, geesuu fiirinaa, jaakaduu soo qabsanaa, saas iska fiirinaa. $200 waa dhiiba, waa soo baxa, gurigu imaana, waa soo gashanaa, ciidda iyo masaajidka iyo Minneapolis kusoo aadaa. Isma oga hataa, isma macnaha ma isfiirinaya, lacagna waa ka soo bixiyey. Dadku maxay leeyihin? Waxay leeyihin bismillah, ninka qaabdarada maxaa waaye? Marka iskoolka in loo furo waaye horta. Marka hore isoo fiiri horta, Cabdixakiim, Cabdixakiin oo isfiiri, ma kusoo baxaysaa? Nin waxaa tahay legend tahay, nin aad aad culusaa tahay. Dadka hataa waa kula yaaban. Cabdixakiin, waxaas ceeb waa, waxaas isoo fiiri. Suudkaaga waxa waaye waa very high class inuu ahaado waay. Maxaa yeelay Cabdixakiim waxaa tahay legend tahay. Ninka keliya aan u qirsanaya waa adiga. Inta hadda soo karbaashay waa adiga, Iskalaaji iyo ninkaan mataqaanaa naagaha shiirkooda oo macnaha oo dhibsado oo la dhaho Ilka Casaqays. Saddexdii legend tihiin, legend tihiin, Soomaali legend waqtiga maanta ka tihiin. Laakiin dhaqankaada waa xun yahay, Cabdixakiino. Dhaqankaada aad aad u fulxun badan yahay, dhaqankaada aad aad u fulxun badan yahay. Walaalayaal, Cabdixakiino foonkiisa ma aragtay? Wuxuu egyahay kuwaan Masaai ogyahay, Masaai ogyahay. Ma arkin Kenyaanku? Waa taqaan Kenyaanku, kuwa Masaaiga soo artaqan sooma? Masaai ogyahay. Wallahi Cabdixakiin haddii dharka oo gudgudano Masaiga haddii loo geliyo oo usha dheereed loo dhiibo, laa xawla walaa quwwata. Soomaali ma malaynaysa, Soomaali ma malaynaysa. Marka koofiyadaada hataa waa daalanta, Cabdixakiino. Waxaas ceeb, Cabdixakiin BRO. Wallahi xataa nin lagu malay culus ma lagu malay. Booliska Minneapolis aan ku dhahay waxay qabteen, aan ku dhahay 1000 jeer ay qabteen, 1000 jeer. Maxay raal ahaada, dabeelaa jirtay, raal ahaada, dabeelaa dhexaysa hadda. Okay waay. Booliska Maraykan maaragtay, booliska Maraykanka ah Cabdixakiim waxay qabteen 1000 jeer ay qabteen. Maxay u qabteen? Waxay u qabteen waxaa waaye Cabdixakiim wuxuu ogyahay maaragtay ciyaalka maaragtay oo Maraykan ku dhashay markin oo caatayaasha madowga oo markin oo gasac oo qabrada wato saan u dhacay markin oo markay jidka marayaan saan u dhacay oo looga cabsay inay dukaamada dhacaan. Marka ninkaanna waa nin waxa waaye culus waa ninkaan. Marka waa la istaajina, waa la wareysana. Haddii la arkabo ninkaan waxa waaye nin waxa waaye muddo meeshaan joogo waay, weligiis dambe ma gelin, ninkaan aad u fiican waay, waa la fasaxaa. Marka booliskii waa duqoobeen, beeshay noqdeen, booliska cusub meesha la keenay. Waa arkayaan ninkaan, waxay arkayaan haddana maxaa waxa waaye geesuska fiira saan way macnaha dhexda ma ku soconayo. Wallahi bilaa Cabdixakiim ma aqaan waxa ka cabsanaysa, ma aqaaniyo. Dadka hataa waa kula yaabaan, reer Minneapolis dhan waa yaabiin. Gees ku soconaya, gees, wallahi bilaa saas gees ugu soconaya. Ninka booliska markuu arko iyo ninkan suuqaabdaradiisa iyo koofiyaddu wata iyo waxaa loo malaynaya tuug oo meel dhacayo. Waa loo imaanaya, waxaa la leeyahay, "Hi, come here, what's going on?" Waa la fiirinaa. Haddii la fiiriyo ninka normal waa, ninka maba cabsanaba ninka.
Koofiyadda bixiyaa laleeyahay, waa bixinaa ninka, waa garan, waxa la or ninkaa ninkii waay. Marka 1000 jeeraa la qabtaa, 1000 jeer ay booliska qabtaan oo la istaajiyaa. Qaabdaradiisa iyo siduu egyahay ka naxan, wallahi. Marka walaalayaal, waxa waaye qofka aniga waa dul istaagaa siduu wuxuu yahay iyo wuxuu yahay aan sheegaa, xoogaa qoslaan u sameeyaa, laakiin dhaqankiisa, dabeecaddiisana dadka ma aan noqonaya. Marka hadda Cabdixakiim BR waxaa markhaati noqonaya Minneapolis. Reer Minneapolis ay fiirsanayaan, ayagaa markhaati noqonaya, ayagaa markhaati noqonaya. Marka waxa waaye Cabdixakiinow, waxa waaye markuu horeysa niyow labis iska toosi. Marka labaadne noqo nin furfuran, noqo bulshada soo dhexgal, bulshada soo dhexgal. Waa aamusan yahay asaga dhan, waa isku dhex jiraa, laakiin markuu riwaayadaha samaynaayo, markuu wax jilaayo, siduu sheekada u samaynaayo waa legend waay. Waxaa dadka sheekadaas usoo xiraayo, suu dadka ugu qososiinaayo, waxaa one of the waxaa way greatest waay oo waqtigaa maanta la joogo waay, macnaha oo la rabo in lagu daysado. Laakiin maxaa lagu daysadaa? Nin u eg Masai iyo nin oo aan labisanaynin iyo nin geesaha firfiirinaayo iyo nin dadka ka cabsanaayo iyo hadda waxa waaye dhalin waa yaabayan, dhalin waa yaabayan, dhalinaha tashakaa qaban, dhalinaha tashaka qabanaya. Marka Cabdixakiinow walaalow, hadda waa duqowday, waa yeelaano, mar dhow noqon kartaa, mar dhow waa aragta wejigaa hataa oo soo dhex rabaa, da'diyaa kaa soo dhex rabto. Walaalow, istoostoosi si dhalinyarada bulshada Soomaaliyeed oo Minneapolis joogto si tusaale u noqoto, sida soo noqoto. War xitaa waxaa fiirinayo, wallahi bilaa tala, xitaa tuugada gangistarada markay rabaa inay meel dhacaan, xaafada soo galaa, mogtahay Cabdixakiim BR iga fura. Tuugada gangistariinta Minneapolis soo galaan, waxay rabaa inay meel dhacaan ay rabaan, baaburay wataan, waa tuugada, waa aragta, bisooladay wataan, waa cabsan yihiin. Marka waxay iska fiirinayaan meesha ugu fudud ay dhici karaan. Markay soo galaan ninkaana waxaa la arkaa geesgees u socdo oo koofiya wataa, mogtahay, saana u soconaa, mogtahay. Qofku wuxuu umalaynaa bismillah ninkan gangster tugtuga umalaynaa. Xitaa tuugadii aan naxayso, waxay leeyihin war ninkaa intuuna dhaafaya aan sugna bal horta, ninkaan intuuna dhaafaya. Marka waa nin waxa waaye oo qaabkiisa u eg waa Cabdixakiim. Waxaas ceb Cabdixakiim, maadaama uu yahay nin aad aad u culus, Cabdixakiim intaas muu dhaafayo. Walaalayaal, waxaan galaynaa karbaashka, waxaan galaynaa oo la kacaajo waxayse. Sidaa ogtihiin, fanaaniinta Ingiriiska iyo waddanka Ingiriiska waxa waaye mataqaanaa waddanka ugu waxa waaye xanta badan waaye waqtigaa maanta la joogo. Fanaaniintii shalay ceesh wada cunay mida isu soo fadhiisanaya, fanaaniintii heesi jiray maanta mida isu soo fadhiisanaya, waa iscaynayaan. Waxay ka mid tahay fashilka haysto Soomaalida ka mid tahay. Soomaalida waxa waaye runta isuma sheegaan, Soomaalida waxa waaye wax isuma sheegaan. Wariyaheennii Ingiriiska waxay noqotay meel, waxay noqotay wada xan iyo waray noqotay. Aad iyo aad uga xumay, aad iyo aad uga xumay. Marka haddana waxay faahfaahinaa maxay isku dagaaleen. Walaalayaal, waxay isku dagaaleen, aniga arrimahooda hoos ma gelaayay, laakiin heesna labadooda heesa un qaadaynaa. Walaalayaal, Laki Xaaji Waceys dabeecaddeeda waa taqaanin, kama sheekeynaya. Waxay jeceshahay in la ammaano, maadaama ay dhahay gabar Daarood, maadaama ay tahay mataqaanaa in la faanfaanka iyo ammaanta ammaantii waxaasay jeceshahay, waxaasay jeceshahay mataqaanaa. Markay usoo guuraysa Ingiriiska, marka Ingiriiskana meel waxa waa xan badan waay oo war badan waay oo waxaan ku dhahay qofka laga daba qaadanayo. Marka waxay iskeeni waayeen fanaaniintii markaas Ingiriiska joogay oo u horkacayo Universal TV, Villa Castro. Waa taqaaniin Villa Castro yaa waa Villa Castro. Waxaa la walaalayaa Abuukar Mahdi lahaa. Waxa waa nin waxa waaye oo waxa waaye oo adduunyada dhan ku dhamaysta leh, macnaha xan ku dhamaysta. Asagana waxa waaye war iyo xan uu jecel yahay, nin dhan oo editor ah oo xan iyo war jecel waaye Abuukar Mahdi. Marka Abuukar Mahdi iyo ayada waxa waaye isku waxay wataan garaaday wataan, waxay wataan generaalada waxa waaye oo master degree jaamacada waxay uga soo baxeen xanta iyo warka. Marka number one ayada Abuukar Mahdi isku dhacay. Ayadan waxa waaye gabar gaanjibe ah oo warrey ah oo xallee ah oo rabta inay dadka hogaamiso. Abuukar Mahdina waxa waaye nin waxa waaye ku danaysanaayo fanaaniinta, adeegsanayo oo ku mashquulinayo war iyo xanuu ku mashquulinayo, asoo dantiisa ka wato. Marka labadooda horta waa isku dhaceen, labadooda waa iskeeni waayeen, labadooda waa iskeeni waayeen. Meesha dagaal ka bilaawda meeshaas waaye. Laakiin horta gabar noocaas waaye inay dadka u taliso iyo inay dadka haysato iyo waxaas ka jeceshahay, in ayada la ammaani waxaasay jeceshahay. Laakiin dabeecaddeeda iyo dadnimadeeda kale idinkama sheekeynaya. Horta gabar gacan furan, gabar dabeecad fiican, gabar Soomaalinimada ay ku weyn tahay, gabar qabiiliiste aan ahayn, qabiilka aan jeclayn, qabiilka waxas naga sheekay ma jeclo, Soomaalida ay u siman tahay, dabeecaddaas ay leedahay. Faarax Kaftan, walaalayaal, waxa waaye gabar maskiin waay, gabar waxa waaye ka imaada waay baalkii Holland. Marka gabadhaanay kusoo degtay, gabadhaanay marka waxay isdhehaysa xoogaa yar bal saaxiib kala noqo. Laakiin dhibka ugu horreysa hadda idin faahina. Marka dagaalka meesha ku bilaab, dagaalkan waxaa isku diray labadooda waxa waaye ninka qabo Faarax Kaftan. Faarax Kaftan waxaa qabo nin, waxaa qabo oo Muduloode. Walaalayaal, Muduloodka waxa waaye raggoodii rag waxa waaye baqiiliin waay, ma jeclana gabadha inay qarash badan meela ka geliso. Marka ninkan markuu guursaday, waxaan ku dhahay gacantuu ku qabtay. Koo wuxuu dhahay horta meeshaan qarashku ku baxaayo horta soo xir. Gabdhahana waa gabdho waxay ahaayeen Laki Xaaji Waceysi Faarax Kaftana dagaalay ku jira. Hadda waxay faanoo maxay dagaalka ay faanaa, dagaalka ay faanaa.
Waxay isku haystaan faahfaahinaa, moogtaa. Wallahi sila idin sheega, sila idin sheega. Ninkaan isoo waraha isoo wicin adiga, waxaan ku jiraa live aan ku jiraa. Walaalayaal, Faarax Kaftan waxa waaye mataqaanaa gabadhaana soo dhaweysay, saaxiibbay ahaayeen, dagaalay wada galeen. Faadumin naag la dhahay waa taqaana, intaan ka salaamay, aad aad u culus, atriishe iyo fanaanad aad aad u culus ah oo mataqaanaa ayada naftarkeeda Abuukar Mahdi la dagaashay. Markii dambe guriga hadda isku xirtay, waxay dhahday riwaayadaan sameynaa guri dhexdiisa riwaayad ku sameynaa. Ingiriiska waxay noqotay, wallahi xataa waxay noqotay meel buufis, fanaaniinta buufisa ku dhacay. Qofka gurigiisa riwaayadaan ku dhex sameynaa. War riwaayadda iska samey ma ahan, waxay u baahan tahay meel, waxay u baahan tahay studio u baahan tahay oo la bedelayo, macnaa sababtada la bedelaayo, banaanka la istaagaayo, qolka jiifka la bedelaayo, mataqaanaa banaanka lagu soo qabanaayo. Shaqo waaye, riwaayad iska samey ma ahan. Wallahi bilaa xitaa fanaaniinteenii oo lija oo fiicnaas dhayn maanta soo baxayaan, buufisku waxaa ku dhacay oo mataqaanaa baalka qof walba wuxuu dhahay YouTube aan furanaa. Qof walba fanaanka YouTube, wariyihii YouTube. Wallahi Soomaalida waxaan ka baqaa, wallahi shirkadda YouTube-ka inaan dhahdo war dadka intay ka imaada qoomiyadda miyaa horta Soomaali waay. Maxay tahay 14 milyan oo 8 milyan YouTube le? Maxaa waaye? Wallahi wada YouTube Soomaalida dhan. Marka fanaankii hadduu YouTube furto, yaa isu u shaqaynaa? Ilaah kulaas u shaqaynaa. Waxaa waaye riwaayad in la qoro waaye, wallahi riwaayad in la qoro waaye, sida sheekada isugu xiraysa in la keeno waaye, hadalka markay hadlayso in la celiyo waa oo la dhaho istaag, hadalka saa maa, hadalka saa u sax. Waxa waaye shaqa nin dhan oo profession ka soo baxay waaye. Okay, markii la duubaayo qaladaadka meesha ku jira, nin profession ka soo baxay waay. Maanta waxay fahmayaan fanaaniinta Ingiriiska waa fashilmeen, waa fashilmeen, waa fashilmeen. Hadda kadib in iskool loo dhigo waay, iskool la baro, iskool la geeyo waay. Xitaa fanaaniinta cuslaa oo legendka ah, Faynuus Sheekh Daahir, Maam Faynuus iyo Maariisi iyo xitaa waxaa dhihi mogtahay meesha la yimaado ishkaa la iska tiraa, xitaa ayaga dhex galeen. Wallahi bilaa waxay noqdeen kuwa, waxay noqdeen ayagana catarbaqasheen. Waa la isku dhex milmay. Hadda Ingiriiska ma kala taqaanid kii fanaaniinta hore ah, legendka ahaa, heesaag ha dhihin, jilaag ha dhihin, musicianka ha dhihin, iyo kii hadda soo baxay, wallahi bilaa ma kala taqaanid. Maxaa yeelay wixii dhan waxay wada noqotay wada war iyo xan iyo isku dir. Macnaha waa iyaga dhan waa saas, waa saas, waa isku dhex, waa isku dhex, waa isku dhex milmay. Marka fanaanka qofka waxa waaye, adi fanaan maa tahay, jilaa maa tahay, shaquu leeyahay. Ninka wax duubaya shaquu leeyahay. Marka qofkan hadduu dhaha ani fanaana ahay, heesaana waa ahay, hooyadaan samaynaa, banaanan soo istaagaa, waa qaqaylinaa, fiir guriga dhexdiisa oo saanaa samaynaa, yaa ku saxa marka? Yaa ku saxa marka? YouTube ku soo gelin lahaa, wallahi bilaa tala baa ku sheeg wallahi. Marka yaa ku fiirsanaya qofka? Hataa yaaba qofkii fanaanadii ahayd xataa marka qaarkood ogta kaamirada waxa waaye qaabdaray ku qaban kartaa, xoogaa keliyaada la arki karaa, adoo fadhiso waxaa la arki karaa dhuntaada, intaa la arki karaa. Hadhow ninka oo professionka wuu ku sixi karaa, wuu ka tiri karaa. Ayaa ku tiraa marka, yaa ku tiraa marka? Ilaa madiyaa soo gelisay, waa lagu arkaa. Marka qof kasto waraa soo wicin aad live ku jiraa, waxaan waaniya ayaga. Qof kasta wuxuu noqday saasuu noqday. Marka waa la isku dhex, waa la isku dhex, waa la isku dhex, waa isku dhex, waa isku dhex milmay. Marka labadan gabdhood waxay dagaal ku qaadeen Faadumiina. Sidaa ogtiin, Faadumiina sharafteeda meel oga dhaceen, siiba gabdhan oo Faarax Kaftan. Faarax Kaftan waxaa qofka markuu korka arko maskiin waaye, qof maskiin ah oo afgaaban, laakiin insidekeeda waa very danger waaye. Wallahi been ma sheegaa, wallahi qofka shakhsiyadiisa iyo dadnimadiisa ay dadku xamataan. Faadumiina waxay u geysatay haddaa ogaa lahaydeen, you can imagine. Farax Kaftan sharafteeda, dadnimadeeda meel oga dhacday, ilmaheeda hataa ee meel oga dhacday, ee meel oga dhacday. Walaalayaal, Faarax Kaftan qof noocaas waay. Marka Faarax Kaftan iyo Laka waxaa jeceys qarashaa la galay, ayadoo markaas la rabay in la isaga celiyo Abuukar Mahdi iyo tiimkiisa. Waxaan ku dhahay aroosyo been kusho ku dhahay, Faarax Kaftan waxaa u yaallo ilaa intaasoo kun oo waxaa lagu leeyahay deynaa lagu leeyahay. Laka Xaajo Casa ka fiican, maxaa Laka Xaajo saaxiibadan leedahay. Laka Xaajo Cas waxbay xayeysiinaysaa, waxbay isu dabrinaysaa, habraa cajuusooyin Ingiriiska u tagaysaa, waa isu suuroonaysaa, waxbay isu xaabeynaysaa, deyntu waa iska bixinaysaa. Wallahi bilaa tala waa deen socoto waay. Sanadkii 2018-ka waxay markii ugu qarash badnayd abadeed. Farax Kaftan iyo Laka Xaajo Waceys waxay galeen ilaa iyo 150 pound oo waxay galeen deynay galeen. Hadda marka markuu ninkan guursaday waa la isku dhaxay. Ninkan waxa waay nin mudulood waay. Ninkan hadda oo Farax Kaftan qabo waa nin waxa waay gacan adag waay, macnaha aan waxba ka bixaynin waay. Lacagtaan iyo waxaan iyo asaga ma ogolo, asaga ma ogolo. Meesha isku dhac ka imaada meeshaas waay. Laka Xaaji Waceys waxaa u malaysaa in lagu diro. Hadda ku sheeg lakiyay abaayoy, Farax Kaftan laguguma dirin, naag kuma soo xamanin, naag kuguma dirin. Ninkan waa ninka qabo waay. Macnaha wuxuu dhahay naagtan waa naag qarash badan.
Naagtan waa naag faan badan, naagtan waa naag mataqaanaa oo maanta dhan oo qarashkaaga iyo hantidaadii waxaaga dhan oo kaa dhumaayo. Naagtan iska dhaaf. Asoo markaas ka fikira, dhaqaalo ka fikira, dhaqaalo ka fikiraya. Mudulood aniga, mudulood aniga, mudulood waay. Muduloodka siba nimanka hilibiga iyo reer mataanka iyo laa xawla wallahi bilaa tala abgaalka iyo orwili qaybka waa muduloodka ku gacan adag waay, aad iyo aad gacan adag. Wax kan baxan, wax kan baxan, wax kan baxan, waa nin aad gacan adag waay. Marka Faarax Kaftan gafuurka u taagto baas buufis Laki Xaaji marka imaado guriga gafuurkaa loo taagaya. Sheekada ma jirto, wixii macmacaanka ma jiro, qosol qosolka ma jiro, xanta ma jirto, waxa ma jiro. Laki Xaaji Cas waa shakis. Laki Xaaji waa aragtay aad xan war u jeceshahay, waa shakis. Waa soo baxday naagihii maxaa oo fanaaniinta dhan wareysatay: naagtan yaa igu diray? Ha wejigeeda maalin waa ii bedeloysaa. Laki Xaaji Wacays ma oga inuu yahay ninka, inuu yahay ma oga. Marka ayada marka waxay u malaysaa naago kale, u malaysaa naago kale inay ku diraan, naago kale warkeeda dagaalka oo Faadumiin. Waxaan sheegaa Laki Xaaji Wacays iyo Farax Kaftan ayay faahfaahinaa. Walaalayaal, waxaa waaye Laki Xaaji Wacays waxaa waaye gabar fanaanad waaye, gabar culus waaye. Laakiin waqtigaa maanta la joogo, Laki hadday gabadhan ka daba qaadato ee wax soo duduubto, heeso soo heeso oo ku cayn hadday keento, wallahi baan sheegaa, wallahi gabadhaan aa ujeediin, gabadhaan aa ujeediin, Laki Xaaji Wacays dhibcaa ka dhacay, dhibcaa ka dhacay. Maxaa yeelay taariikhda waxaa ku jirto Abuukar Mahdi, taariikhda waxaa ugu jirto Heblaayo, taariikhda waxaa ugu jirto Faadumiina, taarikhda waxaa ugu jirto Heblaayo. Marka ceeb iyo fadeexay kala kulmaysaa Laki Xaaji Wacays hadday gabadhaan hees, hadday gabadhaan soo aflagaadayso. Wallahi bilaa ceeb iyo fadeexay kala kulmaysaa, dhibcan waa ka dhacay, dhibcan waa ka dhacaya. Marka Laki Xaaji Wacays, abaayo, dhib kale ma jiro. Laki Farax Kaftan xumaan kuuma qabto, laakiin ninaa qab, ninaa saddex ku qaba. Ninka adaa siisay, ninka adaa siisay, adiga kugu soo jeesto. Waxba laga qaban karo, waxba laga qaban karo, waxba lagama qaban karo. Marka gabadhaan waxaa xanaaqin, aada ma siino, aada ma siino, aada marka hore maxaa u siisay? Ha Laki Xaaji Wacaysay, marka hore ninkaa maxaa u siisay? Maxaa u bartaa? Maxaa u bartaa? Meelaha iska mari lehed Farax Kaftan, meelaha iska warwareegi lehed. Ninka aada ma barino, ninka aada ma siino. Ka xaab mar, ka xaab mar.